Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ballaadhan oo ka socda dalkaasi Maraykanka oo uu hogaaminayo wakiilka dalka Maraykanka u qaabilsan Soomaaliya ee fadhigiisu ee magaalada Nairobi iyo haweeneyda ku-xigeenka ka ah hay-adaasi mucaawinada u qaabilsan Maraykanka ee loo soo gaabiyay USAID. Kulankan madaxweynahaas oo uu la qaatay wafdigaasi ballaadhan ayaa ahaa mid ay albaabadu u xidhnaayeen oo ay warbaahintu dibajoog ka ahayd. Kadib markii kulankaasi uu soo dhammaaday ayaa waxaa saxaafadda si wada jira ula hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Biixi Yunis iyo wakiilka dalka Maraykanka u qaabilsan Soomaaliya fadhigiisu ee Nairobi iyo weliba haweeneyda ku-xigeenka ka ah hay-adda USAID.
Waxaa maanta halkan noogu yimid wafdi ballaaran oo weyn oo ka socda Maraykanka oo ay ku jiraan ninkii envoyga u ahaa dowladda Soomaaliya iyo Somaliland iyo gabadha xukunta hay-adda horumarka ee Maraykanka ee qofka labaad ah oo dhinacan iga taagan. Oo wafdigii ugu horreeyeen levelkan ee hore noogu yimaada. Waxaanu ka wada hadlaynay sida labada wadan cilaaqaad u yeelan lahaayeen, cilaaqaad cusub oo wada shaqayn leh iyo waxtar leh ayaanu weydiisanaynay. Waa la socotaan iminka mashaariic fara badan bay USAID kuna siisaa, hase yeeshee waxaanu kala hadlaynay sidii wax loogu kordhin lahaa, sidii cilaaqaadka labada wadan loo xoojin lahaa iyo sidii aan u wada shaqayn lahayn.
And this time I have a very distinguished visitor from Washington, Linda Edem of our U.S. Agency for International Development. And it's great to have our colleagues from Washington accompany us to visits to the region, including to Hargeisa. And this allows people to get firsthand knowledge of the projects that we support here.
So I'm only going to say a few short words. This is my first time in Hargeisa, and the welcome has been wonderful. USAID has been in Somaliland for quite some time, and what we discussed today was USAID's continued commitment to remain in Somaliland and to grow our development relationship.
Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Maxamed Biixi Yunis ayaa maanta mar wax laga weydiiyey hay-adda ICAO ee u qaabilsan Qaramada Midoobay hawada iyo dulimaadyada oo maamulidii hawada ku wareejisay Soomaaliya, saameynta ay ku yeelan karto wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya, maadaama qodobada ugu muhiimsan ee wadahadaladaasi ay ka mid ahaayeen hawadu.
Shirkaa aanu qabanay ahaa inaanu qabsano 16-kii, 15-kii, 16-keeda, waxaanu ku goosanay oo arrimahaanu ku goosanay ka mid ahaa in arrimaha airspace-ka iyo aviationka labada wasiir iyo technical teamyadoodii, khubaradoodii berigii hore tagtay Turkigu ay yimaadaan. Qudhadu TV-gan ka arkay wasiirkoodii oo ka hadlaya Montreal iyo secretary generalkii. Waxaanu ku wada hadalay iyo wax halkan ka soo baxay isma laha. Ayagu waxay nagu leeyihiin oo sidii de wasaaradii timid ay ka sheegeen shirkayagii inay labada wasiir ee aviationku iman doonaan iyo technical teamyadii, shaqadiina sidii hore loogu heshiiyey aynu u geli doono, wadahadalladiina halkoodii ay taagan yihiin.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.